Askartii madaxtooyada Villa Soomaaliya oo heegan la geliyey, amar hadda soo baxay iyo isku dhaf la sameeyey. Qaar ka mid a ayaa shaqada laga ceeriyey, dallacsiin iyo darajooyin lagu taxay. Waa galwaradii warbixin degdega. Maxaa ka socda Villa Soomaaliya? Yaase ka dambeeya ciidanka heegan la geliyey? Maxayse tahay xasaradu? Sheergareeya oo ku faafiya dunida meel walba ku toora muuqaalka page-keena Galwareed soo follow gareeya, sidoo kale YouTube-keena Galwareed TV subscribe soo saara. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Madaxtooyada Soomaaliya ciidamadii ku sugnaa, gaar ahaan qeybta 60aad ee madaxtooyada ilaalisa, ayaa heegan buuxa la geliyey. Qaarkood ayaa dallacsiin lagu sameeyey, halka kuwo kalena shaqadii laga ceeriyey. Ciidamadii madaxweyne Farmaajo aadka ugu dhowaa ayaa gebi ahaanba shaqada laga tiray, sidaan xogaha ku helayno, halka kuwo kalena la dallacsiiyey. Kuwii xafiiska ra-iisul wasaaraha joogay ayaa looga dhigay mas-uul inay ka noqdaan ilaalada madaxtooyada Soomaaliya, halka kuwii madaxweyne Farmaajo aadka ugu dhowaana shaqada laga ceeriyey qaarkood. Heegan ay ku jiraan ciidamadu, iyadoo isku shaandhaynta ay weli socoto. Qaarkood ayaa darajooyin lagu taxaya, halka kuwo kalena hoos loo dhigay oo loo celiyey gadaal. Warar kala duwan aanu ka helina villada ayaa waxay sheegayaan in ciidamada qaarkood ay aada uga caroodeen tallaabada ay qaaday dowladda cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee madaxtooyada hadda joogana ay ku howlan yihiin sidii ciidamadii Farmaajo saaxiibada la ahaa looga tiri lahaa gebi ahaanba shaqada dowladda Soomaaliya oo howlgab looga dhigi lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu waday isku shaandhayn iyo beegsiga dadkii aadka ugu dhowaa madaxweyne Farmaajo, haddii ay noqon lahaayeen ciidan iyo haddii ay noqon lahaayeen mas-uuliyiintii dowladda Soomaaliya ka shaqaynayay. Saaxiibadii madaxweyne Farmaajo ayaa qaarkood si toosa loo beegsaday, iyadoo akoonadoodii baraha bulshada la xanibay loona adeegsaday in ay geeriyoodeen. Wararka aan Villa Soomaaliya ka helayno iyo isku shaandhaynta socota ayaa waxaa wararku ay sheegaya inuu mas-uul ka yahay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad, oo amar degdega bixiyey islamarkaana ku wargeliyey mas-uuliyiinta madaxtooyada jooga inay kala bedelaan shaqaalaha, gaar ahaan ciidamada ilaalada oo ah madaxtooyada, inta uusan Xasan Sheekh Maxamuud kasoo laaban wadanka Turkiga. Waxaa la sheegay in ciidamada la beegsaday iyo saraakiisha xilalka laga qaaday qaarkoodna hoos loo dhigay darajooyinkoodii ay madaxweyne Farmaajo aada ugu dhawaayeen, islamarkaana ay ka mid ahaayeen ilaaladii gaarka ahaa ee xafiiska madaxweyne Farmaajo, marka laga soo tago xayndaabka guud ee Villa Soomaaliya. Saraakiisha la beegsaday waxaa ka mid ah, sida aan xogaha ku helayno, ciidamo uu ra-iisul wasaare hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ku eedeeyey in maalin uu sheegay in Farmaajo isku dayo inuu inqilaab sameeyo ay agagaarka madaxtooyada joogeen, islamarkaana ay ka celiyeen Villa Soomaaliya inay galaan qaar ka mid a golihii wasaarada ee ra-iisul wasaare Roble, oo markaas ay ku eedeeyeen inay si sharci darra ah rabeen inay gudaha madaxtooyada u galaan. Saraakiishii hogaaminaya howlgalkaasi maalintaasi dhacay ayaa la sheegay in gebi ahaantooda shaqada laga wada tiray, sidoo kalena loo adeegsaday siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo markaasi qaar ka hooseeyey la dalacsiiyey loona dhiibay mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee ilaalada madaxtooyada. Sidoo kale saraakiishii ka hoos shaqeynayay kuwa hadda shaqada laga tiray ayaa wararka aan helin waxay sheegayaan in iyagana hoos loo celiyo oo darajooyinkii laga xayuubiyey, islamarkaana laga dhigay ilaalada hoose ee madaxtooyada Soomaaliya ka shaqeynaya. Warar kala duwan ee helena ayaa sheegaya sidoo kale in dallacsiinta, darajo kaxayuubinta, isku shaandaynta iyo xilalka la magacaabay ee madaxtooyada ciidanka, gaar ahaan guutada 60aad, lagu saleeyey qaab qabiil. Sida wararka aan helin ay sheegayaan, waxaa loo badiyey saraakiisha sida aadka ay soo xigaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad. Dhowaan warar kala duwan oo soo baxaya ayaa sheegaya in madaxtooyadu ay ka shaqeynayso sidii isku shandhayn hoose loogu sameyn lahaa saraakiisha madaxtooyada ilaalisa. Sidoo kale hay-adda nabad sugidda ayuu isbedel kan lacayni ku dhacay maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo qaar ka mid a saraakiishii ka shaqeynayay hay-adda nabad sugidda gebi ahaan baa la tirtiray shaqadoodii. Sidoo kale warar kala duwan ahna ayaa sheegaya in ciidamadii dharcadda ah ee hay-addu ay lahayd laga tiray shaqada, kuwa cusubna ay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaran ku qoratay. Isku shaandhaynta ay sameeyday Villa Soomaaliya, darajo kaxayuubinta iyo xilalka waaweyn ee la magacaabay loona magacaabay dadka qabiilka iyo saaxiibtinimada lagu soo xushay ayaa sababi kara in madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan qeybta ammaanka, uu khalkhal baahsan ku yimaado, maadaama mas-uuliyiinta loo dhiibay shaqada ay yihiin rag aan xirfadu lahayn inay madaxtooyada ka shaqeeyaan, oo ahaa kuwii ugu hooseeyey ee gadaal uga soo beeray hanaanka dowladda, gaar ahaan ciidamada madaxtooyada waardiyey ee loo yaqaano koofiyad casta.
Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay in qaar kamid a ilaaladii madaxtooyada uu watay markii uu filada ka baxay, waxayna kuwaasi ka mid ahaan doonaan shaqaalaha madaxtooyada, iyagoo si dadban u shaqeyn doona, sida uu sheegay agaasimihi hore ee hay-ad ee madaxtooyada Soomaaliya qeybta warfaafinta. Sidoo kale dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxay bilowday in ay si toos u beegsato saraakiisha ciidamada qalabka sida ka shaqeeya ee madaxweyne Farmaajo aadka ugu dhowaa. Warar kala duwan helin ayaa sheegaya in maalmaha soo aadan isku shaandhayn kale lagu sameynayo ciidamada qalabka sida guud ahaan, gaar ahaan booliiska iyo militariga, iyadoo la magacaabayo xilal kala duwan oo markaasi lagu saleynayo nacaybka loo qabo saraakiishii madaxweyne Farmaajo aadka ugu dhowaa. Odowaa Yuusuf Raage ayaa warar kala duwan oo helin waxay sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kooxdiis ay qorsheynayaan in gebi ahaanba xilka laga xayuubo, islamarkaana loo magacaabo sargaal madaxtooyada aada ugu dhow. Qaarkood ayaaba laleeyahay shaqada ciidanka qalabka sida weli kama aanay soo shaqeyn. Arrintaasi waxay sidoo kale sii abuuri kartaa walaaca hay-adaha amnigu ay qabaan. Waxaa dadka qaar ay aaminsan yihiin in 4 sano ee soo socota ay sababi karto hogaanka Xasan Sheekh Maxamuud in hay-adaha amniga gebi ahaanba ay burburaan, tababarka ciidamada u socda oo hakad galo, sidoo kalena shaqaalaha dowladda Soomaaliya mushaar la-aan soo wajahdo, maadaama sistamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhisan yahay kooxaysi, gaar ahaan xisbiga uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mas-uulka u yahay UPD ama Damul Jadiid ayuu inta badan siiyey hogaanka ugu sarreeya ee hay-adaha amniga, gaar ahaan saraakiisha ugu sarreeya ee ka shaqeynaya dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda oo iyada ugu ah amniga guud ee qaranka. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa ka mid ah la taliyayaasha Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubin sare oo ka tirsan xisbiga UPD ama Damul Jadiid, iyadoo sababta loo xushay Mahad Salaad lagu sheegay inuu yahay nin aada ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana qaadi kara tallaabo kasta oo dhinaca madaxtooyada uu ugu arko inay tahay mid saxan. Hay-adda ayaa lagu eedeynaya inay durwaa bilowday baagsi ku aadan siyaasiyiinta sida weyn uga soo horjeeda dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan madaxdii hore ee dowladdii Soomaaliya, gaar ahaan kuwii la shaqeynayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa loo dhacay gurigii Fahad Yaasiin, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda, iyadoo laga qaatay qalab, sidoo kalena ilaaladii gaarka ah ee guriga Fahad Yaasiin ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka wadatay. Sidoo kale qaar ka mid ah shaqaalihii madaxtooyada Soomaaliya ayaa iyagana guryahooda la weeraray, iyadoo loo adeegsaday awoodda dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Qaarkood ayaa baasaboorradoodii la kansalay, sidoo kalena barahoodii bulshada la xanibay, walow Caliyaaro Cali, guddoomiyihii amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, uu dib ula soo noqday barihiisa bulshada maalinimadii shalay. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tallaabadan dhaleecayn xoogan kala kulantay, waxayna dadku u arkaa inay tahay ficil aan wanaagsanayn oo lagu soo kordhiyay dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana qof walba oo dowladda Soomaaliya awood u helo inuu ka shaqeeyo u adeegsan karo dadka ay xifaaltamayaan. Sheegaraya xogaan qodka falada nugul wadaag aragtidiina tan iyo kulanta dambena nabadgeliyo.